Waxaa saakay degan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay shalay ee hoos yimaaday magaalada Dhabbad ee waqooyiga gobolkani Galgaduud, walow way sor fadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay, markastana ay suurtagal tahay in dagaal dib uga qarxi karo labada maleeshiya beeleed oo uu shalay halkaa ku dhex maray dagaal culus oo dhimashadu kor u dhaaftay 20 qof, halka dhaawacuna intaa ka badan yahay. Gaadiidka dagaalka ee labada maleeshiya beeleed ayaa ilaa iyo xalay sameeyey gurmadyo kala duwan, waxaana weli aan la aasin meydadka qaar oo loo geli waayey, sida aynu kasoo xiganayno dadka deegaanka. Maamulka Galmudug ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa labada maleeshiya beeleed ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan xabadda.
Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto. Waxaa maanta o dhan soconaya meelaha qaarkood Galmudug ka mid a waxaa ka socday dagaallo. Dagaalladaasna waxaa dad badan baa ku dhintay. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dadkaas qaraabadoodii ehel u tacsiyeynaynaa. Inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u boogadayo. Yacni dhibaatooyinka muxuu ahaa meelaha dadku ay wada degaan, waxyaabaha binooyinka oo laga samaynayo wax ka mid ah baa hadda khilaafkaas iyo dagaalkaas uu ka yimid. Waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa dowladda Galmudug iyo muxuu ahaa ciidamada amnigaba inay sida ugu degdegsan ay ciidamo ugu diraan halkaa, oo meelaha gacanka hadalku ka jiraan aan ka codsanayno in muxuu ahaa ay deg deg ciidamo loogu diro. Waxaan codsanaynaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado madaxdooda iyo ciidamada amnigu halkaa jooga intaba inay halkaa ciidamo u diraan, xakameeyaan dhibaatadii halkaa ka dhacday, dhibaato kale inaan lagu darinin, iyo meel kasta oo sidaas oo kale dhibaatadaas ay uga jirto.
Maamulka Galmudug ayaa qorsheynaya in maanta ay ciidamo halkaa u diraan si ay u kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee halkaa ku dagaalamaya, waxaana deegaanadan dhowr mar oo hore kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed oo mar kasta oo uu dhaco sababa khasaare kala duwan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.